بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marti sharafta kala duwan ee iskugu timi xafladda taniyada ah, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, xildhibaanada saaxiibada golaha wakiilada, siyaasiyiinta kala duwan, madax dhaqameedka, dhallinyarada, marwooyinka iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan quruxda badan ee bilicsan. Marka hore waa salaamantiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ah, nabadgelyo iyo naxariis korkiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan quruxda badan ee ay ka muuqato agaasinka wanaagsan iyo bilicda wanaagsan oo aad mooddo inay noocmaa wuxuun kaga duwan tahay kuwii hore ee aan hore uga qayb geli jiray. Waxbaa sidaanna odhanaya inay runtii ka duwan tahay. Intaa markaan ka gudbo, furista ururada siyaasadeed ee 10kii sanaba hal mar la furo, haddeerna markii labaad la taagan yahay, sida sharcigu jideeye ama uu dhigayo, waa rukun muhiima ama waxay u tahay rukun muhiima nidaamka dimuqraadiyadeed ee xisbiyada badan ee dalkeennu qaatay, waayo waa hanaan fursad siinaya dadka muwaadiniinta ah ee xaqooda dastuuriga ah ama xuquuqdooda siyaasadeed u gudanaya oo haddii kale aan helen fursadahan oo kale ama aanay u fududaadeen dariiqa sharciga ah oo kale uu ka mid yahay furista ururada siyaasadda Soomaali qaranka Somaliland. Waxaad la socotaan inuu Somaliland ka jiro buuq siyaasadeed oo ku saabsan arrintan iyada ah. Waxaan filayaa aniga aragtidayda in buuqaa siyaasadeed ee la maqlayaa inuu daaran yahay cid diidan in fursadda qaaliga ah ee furista ururada siyaasadeed ee Somaliland ee xilligeedii joogta ama taagan ee muwaadinku xaq u leeyahay inuu urur siyaasadeed ama wax kaloo uu hankiisa ku soo bandhigi karo, inay jiraan qad dad gaar ah oo runtii arrintaa ka didsan oo ka boodsan oo siday damaca iyo siyaasadda iyo hanka ay u leeyihiin runtii iyakuna laga yaabay inay sidaa oo kale ay uga boodsan yihiin. Waxaana loo baahan yahay mar haddaad han leedahay oo aad damac leedahay inaad wax kasta oo arrintaa ku saabsan aad adigu kow ka leedahay ka noqotid. Waxaan aaminsanahay in dheellitir siyaasadeed iyo mid dimuqraadiyeedba oo dalkan mid dimuqraadiyadeed oo dalkan u tabayey ama u baahan yahay iyo daaweynta tabashooyinka jiray ee ku saabsan doorashooyinka soo jiri jiray iyo doorashada ururada iyo asxaabta inay arrintani daawo u tahay, taasina wax weyn ay ka tari doonto ama ay u leedahay soo xoojinta midnimo qaran iyo taabagelinta dimuqraadiyadda iyo geedi socodka horumarka qarankani leeyahay. In la siyaasadeeyo oo si khaldan dadka loogu tafsiiro sharciga iyo xaqiiqda arrin fiican ma aha. Waxaan runtii anigu aan ka mid ahaa ilaa 2002dii golaha dhexe xisbiga Kulmiye, laakiin haddana saaka markaan salaadda subax tukaday ilaa saaka waan isjafayo, waxaan lahaa daafuurka Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ururkiisa ilaa yaan lagaaga horrayn. Waxaan runtii aan aad ugu faraxsanahay ama qalbigaana u soo dhowaynayaa annagoo brofesoorka meelo badan iska wadaagno oo isaguna role model uu yahay inaan for the last 25 yearska ugu dambeeyey inaan qaaradda Yurub ma waddanka Finland ka ah macallin ardada digriiga koowaad ee ama waxaa la yidhahda bachelorka aan ka dhigayo jaamacado ka mida dalka Finland. Sidaa darteed waxay aniga ii samaynaysaa qiiman gaara nin brofesor ah oo Somaliland ah Oo wuxuu galayo wuxuu gudaha aynu ognahay inuu maanta udubdhexaad u noqdo ururada siyaasadeed ama asxaabta, insha Allahu tacala aynu rajaynayo inay soo baxaan, inuu isagu mid ka mid noqdo kuwa hoggaaminaya. Waxaan aad iyo aad runtii u soo dhowaynaya mar labaad ururka Hillaac oo aan u arko inuu macno weyn runtii xambaarsan yahay oo mug weyn uu leeyahay magaca ururku, hoggaamiyana uu yahay brofesoorkeenna weyn ee Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaynu la soconaan ku soo gebagabaynayaa oo aan rajaynayaa inuu noqon doono oo aan aaminsanahay ururada ugu fursadaha badan ee tartami doona, ee ka dhex tartami doona ururada kala duwan ee ilaa hadda kuwa la iclaamiyey ee qaranka Somaliland. Brofesoorku waxaynu la soconaa inuu yahay brofesor dhaba oo saxa. Waxaynu la soconnaa dhaqan koonfurta hadda waxayna soo galay qof lecturer ah ama jaamacad maaddo ka dhiga oo lagu yeedhayo brofesor. Haddaynu nahay Somaliland, dhaqanka hiddo iyo dhaqan umayna lahayn. Brofesor waxaa la yidhaahdaa nin shahaadada PhD qaatay, 10 sano jaamacad wax ka dhigayey, afar article ku publish gareeyey, maxay ahayd, wasaa'il iclaamka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa brofesorku inuu inoo noqdo model aynu ku dayno dalka Somaliland. Waa looga baahanyay. Codkaan ku soo baxay waxaan ballan qaadayaa, anoo Kulmiye xag jir ahay oo aanan weligay ka guuran xisbigayga, haddana kala badh codkaan ku soo baxay inaan isaga siiyo baan u ballan qaadayaa.